Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga luuqadaas waa jecla, aad baan u aqaanaa. Afka Soomaaliga garmaajo way igu yahayba, waa ku garmaajeeyaa. Afkaasaan aada u aqaanaa. Waxaa ku soo bartay dhulkaas Machakos iyo markaan joogay baan dhalinyarta xagga ka imaaday, maarata Mombasa iyo Laamo iyo raggaasaan wax isla akhrisan jirnay. Afka marka halkaasaan kusoo bartay. Markii dambena waa xoojiyo, haddee anna madaaris baan tagay, madaaristaasaan wax ku akrin jiray. iyo Masaajidii haa baan aad maarata ani ugu sii akrin jiray.
Aa ka sii baratay.
Marka waxaan ku bilaabay afkaas xaafad aan deganahay oo South C South B la dhah baan tafsiir kaga bilaabay. Baqare ilaa Baribinaas baan ku dhamay.
Tafsiirka Kiswahili ku akrisay?
Afka Swaaxiilan ku akhriyay.
Berbanaas, Baqre kasoo bilaab, Berbanaas ku keentay.
Haa.
Cajiib.
Afkaasaan ku akhriyey. Xeer badan baan leeyahay.
Oo Kiswahili wax ku dhegeysata.
Ku dhegeysataa.
Maasha Allah.
Waa qur-aanka saasaan maarata yani waxaan ku akhriyay Riyaal Saaxiid baan ku akhriyey. Waxaan ku akhriyey kitaabaha yara Buluuqa Maraamkaan ku akhriyey. Waxaan ku xiriyey maarata yani kitaabaha maarata yani yaryarka oo maarata yani Cumdatul Axkaam iyo maarata yani kitaabaha maarata yani kitaabahaasaan ku akhriyey.
Maasha Allah.
Afkaas waa xilligan hadda markaan masaajid taga sida bar xataa marmarka Soomaalida ay joogto waa ugu dhex daraa oo maarata yani ilaan kaga yara farxiya. Waxaan dhahaa nimayo de war waxaa la barto.
Ha, ka kaca meesha.
Swaaxiliga wuxuu yidhahaa: "Gacmo mara lama leeleef, mkono tupu haurambi." Gacmo maran Lama leeleef.
lama leeleefo.
Maxaa laga leefa? Waxba kuma yaalaan.
Waa sax.
War wax baro oo markaas haddee nin wax sheegi kara, nin wax loo sheegi kara aad noqotid, bal wax baro oo nin maran ha noqonin. Marka Swaaxiligana saasuu dhahaa: "Mkono tupu haurambi", gacmo maran lama leeleefo. Marka adiga nin maran ha noqonin oo diintaada wax un ka bara oo soco oo dadka diinta maarata dhegeyso oo wax akriso oo qur-aanka baro oo xadiidka baro oo waa la yiri oo mogtahay waa laga fiican yahay. Saasaan ku tashiiciyaa oo
Maadaama aad tiri 46 county ama degmo ama gobolna inaad soo martaad sheegtay daawada ay ku jirto.
Nacam.
Yacni luqadaha kale Kenya looga hadlo, maxaa iyadana isku dayday oo isku dayday waa baran kartaa?
Luuqadaha kale aniga waxba aad hadda luuqadaa jirta.
Iskuma taxallujin.
Ha, iskuma taxallujin, laakiin luuqadaha, luuqadan Mukaambada oo kale oo madrasada aan kusoo aqsan dhulkooda waa iguma xamta.
Waad fahmaysaa?
Waan fahmaya.
Maasha Allah.
Waana kula sheekaystaa, waryaa inta ka leexaya, war inta mar iyo maxaad ahayd waan ku dhahaa.
Maasha
Laakiin luuqadahan maarata yani kala aad maarata yani uma sii maarata yani, laakiin waxoogaa la iguma xamta. Luuqada Kikuyada iyo midda Mukaambada iyo waxoogaa maarata yani waa ku maarata yani waa ku salaan celiya.
Dadka Kenya jooga ee culummada ah, ee ducaadda ah, ee Soomaali keliya dadka Soomaali wax ugu jeediya, ee dadka kale aan kula hadli karin Ingiriiskii ama Kiswahiligii ama luqado kale aan ku hadli karin, maxaad tala sii lahayd?
Niman badan oo waxaa jira Aswaaxiliga yaqaanaan oo ducaad ah oo Nairobi iska joogaan badan.
Oon ku shaqaynin.
Oo ku shaqaynin oo masaajidahan Nairobi bay Ayaa ku daldalaan.
Soomaaliga ku daldala.
Afkana waa yaqaanaan. Raggaasoo kale waxaan dhihi lahaa dacwadiina waxaa looga baahan yahay Nairobi wixii 10 kilomitr u jiro ilaa Uganda, ilaa Tanzania, ilaa intaas, ilaa inta xuduudka Soomaaliya, ilaa inta Etoobiya, ilaa inta Sudan. Afkaasaa looga baahan yahay. Marka dacwada afka Soomaalida in lagu koobo way fiican tahay, laakiin waa laga fiican yahay.
Cajaa'ib.
Ma dhahay af Soomaaliga maarata yani yaanu maarata dadka wax loogu sheegay Soomaalida. Soomaalida waxaa lasu sheegay, laakiin culimada ha isqaybiso oo dadna dibadda ha u baxeena, dadna gudaha ha joogo.
Ha isqaybiso. Markaska Adwaa Alhuda wuxuu ugu bishaareynayaa waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Qofkii Allah uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Maantaba tilmaamtaa wanaagsan qaado oo wakhtigaaga qayb ka mida ku maalgasho barashada diinteenna macaan. Adoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga, da'daa doonta ahaw, maantaba iska diiwaangeli markaska online-ka wax looga bartay Almufiid. Duruusta online-ka Almufiid aad ka helaysa waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista, towxiidka iyo adabkaba. Ardada uu doonaya markasku way kooban tahay, hore u gaar oo haddaba isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.